Shirkan oo Muqdisho ka socday labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa looga hadlay qorshaha istiraatiijiyadeed iyo howleed ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo xafiisyada xeerlaaliyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Dhinacyada ayaa dood adag ka yeeshay qorshayaasha hortabinta u leh xafiisyada, iyadoo la eegayo mudnaanta baahiyaha gaarka ah ee xafiisyada ka jira iyo kuwa muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed oo ay tahay inay ka dhex muuqato istiraatiijiyadda qaran ee 3da sano ee soo socota. Xeerlaalyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheikh iyo xeerlaalyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen ayaa xusay labadii maalin ee lasoo dhaafay in shaqo fiican laga qabtay istiraatiijiyadan diyaarinteeda.
Waxaa is leeyahay waxaa halkaan lagu unkin doonaa ama lagu as-aasi doonaa oo halkaan ka bilaabi doonta istaraatiijiyad qaran oo yeeshto xafiiska xeerlayaha guud ee qaranka. Xafiiska xeerlayaha guud ee qaranka annagu waxaan u aragnaa oo u naqaanaa inaan annaganu qayb ka nahay oo xeer ilaalinta qaranka oo ay tahay xafiisyada istidada ku yaala iyo kan Xamarba, dhammaantood magacaas ay wada leeyihiin, waa hal wadan, hal qaran. Marka farxad bay noo tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa istaraatiijiyad markay soo dhammaato, draftii soo dhammaadana nala soo diri doono, tan qarankeena guud ahaan ayadana qayb ah ka noqon doono, ka qayb qaadan doono, tan gargaarkana insha Allahu tacaala ayadana xafiisyada si gaar ah shirar kaleeto gaar loogu yeeli doono.
Annagoo runtii shaqo muhiima ku qabsanay labadaas maalmood oo aan ku yagleelnay tala bixinteennina aan soo jeedinay qorshaha xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka oo annaguna aan qeyb ka nahay, iyo runtii tallaabo kale oo cusub oo aan ku heshiinay in xafiisyada xeerlaaliyaha guud ee maamul goboleedyadu ay isku istiraatiijiyad noqdaan oo hal mabda' iyo hal meel ay ka wada duulaan. Runtii arrintaas farxad weyn ayay noo ahayd.
Farxaan Xuseen Maxamed, xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka, ayaa sheegay in qorshaha istiraatiijiyadan lagu jaangooyay baahiyaha jira.
Dee qorshahan baahidiisa waxaa ayadana laga dareemay maadaama xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu 3dii sane ee u dambeysay uu qabtay howlo la taaban karo, asagoo ku shaqeynaya istaraatiijiyaddii 3da sane ee sanadka 2023-ka ku ekayd, ayaa waxaa laga maarmaan noqotay in istaraatiijiyaddaas lasii horumariyo oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu ayadana kaalintiisii halkaas uu kasoo xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu kasoo abaabulay. Marka cid walba ayaanu mahad celinaynaa. Runtii waxaan leeyahay juhdigii aada bixiseen muddadii 2 maalinta ahayd, muddadii labada maalmood ahayd, waad ku mahadsan tihiin.
Shirkan ayaa waxaa soo agaasima xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, waxaana la qabtaa saddexdii sanaba mar, iyada oo lagu diyaariyo qorshaha xafiisyadan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.